Ciidamada dowladda Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda dhexe ayaa maanta waxay la wareegeen magaalooyinka Xeeldheere iyo Gaalcad oo muddo 15 sano ay ka tilinaysay kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinkan waxay ka kala tirsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud oo labaduba hoostaga maamulka Galmudug, waana magaalooyin muhiim u ah kooxda Shabaab dhinacyo badan. Marka koowaad, waxay ku yaalaan gobollada dhexe oo ah halka isku xidhta dalka qaybihiisa kala duwan. Waxay ahaayeen magaalooyin meel ay degganaayeen qaar ka mid a madaxda iyo qoysaska kooxda Shabaab, waa sida la sheegee. Sida la aaminsan yahay, Xeeldheere waxay ahayd meel kooxdu ay ku kaydiso hubka kooxda uga yimaada dalka Yemen, sidoo kalena lagu sameeyo walxaha qarxa. Haddaba daawadayaal, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. In ugu horeyn, xildhibaane, soo dhawow, ku soo dhawow MMTV.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore TV iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan intay dhegaysanaysa waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maantay waxaa la qabtay laba degmo oo muhiima oo ay ka mid tahay degmada Xarardheere. Waxaa la wareegay ciidamada Galmudug oo madaxweynaha Galmudug hogaaminaya, gacanna ka helaya ciidamada Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Degmooyinkaas Galmudug baa la wareegtay, ammaankoodana hadda waa la sugayaa. Kooxdii khawaariijta joogtana way ka firxadeen markay arkeen cududda iyo ciidamada dul saaran. Haddana ayaga waa la daba joogaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro, Galmudug hadda waxaa ka haray degmooyinkii, waxaa ka haray Wabxo iyo Ceelbuur, meelaha caanka ah, ayagana asbuucan gudahooda in la qabtaanu rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta Wisil noogu yimid yiri: "Ree Wisileedow, waxaan maanta inka rabaa inaad qabataan Xaradheere." Ciidamada madaxweynuhu hogaaminaya Galmudug waxay ka jawaabeen baaqi madaxweynaha, waxay maanta la wareegeen Xaradheere. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maantay arrintaas hogaaminayay, lagu qabtay Xaradheere, iyo ciidamada kale dhammaantood oo deegaanka hogaaminayay.
Mudane xildhibaane, waad mahadsan tahay. Bal warbixin naga sii waxyaabaha aad leedahay ciidamada way u fududeeyeen inay qabsadaan deegaanadaasi.
Galmudug ilaa hadda 4 bilood oo halganku ka socday Hirshabeelle diyaargarow baan ku jirnay. Diyaargarowgii markii noo soo dhammaadana tallaabooyinka la qaaday baa maanta la diyaarinayay. Ciidamadii Galmudug oo kuwa Soomaaliya gacan siinayaan ayaa howlgalka hadda wada. Howlgalkuna ma noqonayo midka maanta dhacay kaliya. Waxaa noo qorshaysan Galmudug bishaan inta ka harta in laga sifeeyo khawaariijta, meelaha hareenna laga xoreeyo. Ciidamadii diyaar bay waxay u yihiin meel walba inay qabtaan. Galmudug waa guulaysatay. Meelaha la qabtana hadda maamuladii amnigii baa laga dhisayaa, waxbarashadii baa laga dhisayaa, caafimaadkii baa laga samaynayaa. Sababtu waxay tahay intaas baa awal ma ogolayn qolada khawaariijta meesha deganayd. Dadkii noloshii in lagu soo celiyaa la rabaa caadiga ahayd haddii Ilaahay qadaro.
Xildhibaane, bal waxaad iyadana warbixin naga siisaa magaalooyinkan maanta ay la wareegtay dowladdu, in door nooceeya ayay ugu jiraan ama kaalin nooceeya ay ugu jiraan maamulka Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Arrin muhiima waa meeshan waa istiraatiijiyadda, meel istiraatiijiyada ahayd. Horta markii la qabtay degmada Xarardheere, horta qoladii khawaariijta indhaha dhacay, xeebtii ay wax uga soo degi jireen iyo meeshii istiraatiijiyadda uga ahayd iyo meeshii gobollada dhexe qaraxa ay ka abaabuli jireen iyo meeshii colka ka diri jireen bay ahayd meeshaani. Ayadana waa lala wareegay. Hadda meelaha ay ku hareen waa markay laga reebo Xarardheere iyo Wabxo. Wabxana awal baa la qabto, waa la ogaaday awood inaysan ku lahayn. Meelaha hadda ay ku hareen waa tuulooyin yar yara sida Caad iyo baalkii la oran jiray Iisheeg Jawle iyo meelo noocaas ay ku hareen. Ayadana maalmahan baa laga sifaynhayaa. Galmudugna meesha maanta la qabtay xudunkii oo kale ay ahayd, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo kale ay ahayd. Waxay ahayd labada degmo degmada khatarta ay ahayd. 140 Ceeldheer bay u jirtaa, 140na Hobyay u jirtaa, 300na Gaalkacyay u jidhaa, 300 iyo xoogaana Cadaaday u jidhaa, Dhuusamareeb 400 wax ku dhow bay u jidhaa. Meeshaana waxay istiraatiijiyadda Galmudug waxay ugu fadhidaa macno weyn. Waxay kaloo caawinaysaa Soomaaliya oo ay fariin u tahay khawaariij Soomaaliya inay ka dhammaanayso, qaas ahaan gobollada dhexe.
Xildhibaane, ma laga yaabaa in kooxda Shabaab mar kale ay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyinkan aad sheegtay inay muhiim ahaayeen?
Adeer, waa mahadsan tahay. Weligeedba ma dhicin meel Galmudug ay kala wareegtay Shabaab ama ay ku soo wareereen oo ay qabsadaan, weliba ma dhicin. Haddana insha Allahu ma dhacayso. Sababtoo waxay tahay ciidamadii Xaradheere difaaci lahaa oo Galmudug waa diyaar, kuwa Galcad iyo halkaa difaaci lahaa waa diyaar. Galmudug waxay leedahay caawa waxaa halka Xaradheere diyaar ku ah markii ciidamada qaranka Soomaaliya laga reebo 80 gaari oo tignika oo Galmudug iska leedahay iyo 3000 oo nin oo ciidan ugu yaraan marka laga reebo qaranka Soomaaliya iyo bahesha saaxiib marka laga reebo. Haddana ciidamada kusoo gurmayaan, meeshay kusoo gurmayaan, ma laga yaabo in muxuu ahaa ay qabsadaan. Suuragalna ma ahan, weligeedna ma dhicin. Sababta waxa weye Wisil bay nagula dirireen, banaanka ka marinay. Baxday nagula dirireen, banaanka ka marinay. Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo Matabaan bay nagula dirireen, banaanka ka marinay. Meel Galmudug ka taliso mar haddii Shabaabka laga qabto, dadka jooga waxay diyaar yihiin inay iska difaacaan.
Xildhibaane, maalmo dhoweed waxaa soo baxay warar sheegaya in maamulka Galmudug iyo hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab in wadahadallo ay u furmayaan. Arrimahaasi wax wara oo ka jira talo ma jiraan, xildhibaan?
Hal haba oo ka jirta ma jirto. In khawaariij lala hadlaa ayadaaba dembiya. Sababto waxa weeye waa nimankaani heshiisna ma leh, qowlna ma leh, diinna ma leh, dalka iyo dadka nimankii dhameeye weeye. Haddana madaxweynihii Galmudug ayaa horkacaya Xaradheere ciidanka maanta qabsaday. Wax wada hadal oo aan la galnana ma jidho, weligeenna maana wada hadlin. In lala hadlaana dembi baan u aragnaaba.
Xildhibaane, intii aad dagaalka kula jirteen kooxda Al-Shabaab, ma jira khasaare aad odhan karto khasaare soo gaadhay ciidamada oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Annaga dagaaladii hore maanta horta khasaara ma dhicin. Meelaha la way ka carareen culayska ciidamada Galmudug iyo kuwa qaranka Soomaaliya markay arkeen awoodda bannaankay ku dhiceen. Wax khasaara maanta kama dhicin, laakiin meelihii hore lagu dirihayay sida Baxdo, Wisil, bahalka la oran jiray meesha la yidhaahdo Qaayib, khasaarooyin waa ka dhaceen, laakiin labadaba ay saddex intaba iyagaa lagu jebiyey. Marka meel dagaalka noocaasi ka dhaco oo aan khasaare ka dhicin ma jirto, laakiin intaba waa lagu jebiyey. Waxaan la aragoo la maqal baana lagu dhigay. Inay wiiqmaanna waxaa sabab u ahaa dagaaladii weeraradii Galmudug inta kusoo qaadeen lagu jebiyaa sabab u ahayd.
Ugu dambeyn, maxaad u malaynaysaa iminka howlgalkan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaaminayso, maamuladuna ay qeyb ka yihiin, ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ma u malaynaysaa in guul laga gaari karo?
Guushu ma waaba dhamkaa, waa dhammaatayba, guushii waaba laga gaarayba. Hadda sida waxaanu rajaynaynaa bishaan inta ka hartay Xamar in xagga laga soo mariyo. Galmudug iyo Hirshabeelle waa uga dhammaatay, saasaan rajaynaynaa. Asbuucaan iyo labada asbuuc bay ku dhammaanaysaa haddii Ilahay qadaro. Qof Shabaab iyo Galmudug iyo Hirshabeelle midna ku jiri maayaan. Xamar markii la dhaafiyana dowladda Soomaaliya qorshe kale u dejin doonta haddii Ilahay qadaro. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhaba annaga waxaa dhabna waxaa diyaar u nahay xataa Galmudug markii laga xoreeyo inaan ka harna diyaar uma hayna, ilaa Kismaayana xoreynaan annaga reer Galmudug diyaar u nahay. Baabuurta sugageegii waxa baabuurta maanta la wareegay ee degmada Xaradheere waa arkaysay awoodday lahaayeen, loogana kici maayo, ilaa Kismaayo lagu geynaya haddii Ilahay qadaro.
Ugu dambeyn, xildhibaane, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaana kuwa maamulka Galmudug?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan dirayaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqeen nimankan khawaariijta ah oo dal iyo diin iyo dad midna aan reebayn ha la iska dulqaado. Ciidamada Galmudugna waxaan ugu baaqayaa meelaha la qabtay sidii ay u qabteen ha loo hayo. Dadka waxaan kaloo leeyahay maamulka Galmudug meelaha laga qabtay khawaariijta, iskuulle dadkii awal jooga dadku waa dhibanaayeen, iskuul ma lahayn, maamul kama jirin, isbitaal ma lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dadka waxhaysta ee ganacsatada ah ama dowladdaba dadkaas nolosha caadiga ahayd in loo soo celiyo, iskuulladii loo dhiso. Waxaa la ii sheegay dadku raashin inaysan heli jirin macno leh, waxaa la ii sheegay iskuul inaysan lahayn, waxaa la ii sheegay isbitaal inaysan lahayn, dadku iska dhiman jireen kaliya. Waxaan leeyahay dadka meelaha laga midda hadda annaga noo taal oo aan reer Galmudug ka codsanaya waxay tahay ama Soomaaliya ka codsanaya dadkii dhibaatada lagu hayay noloshii caadiga ahayd ha lagu soo celiyo, biyaha, isku waxbarashada, caafimaadka, korontada. Ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa markii difaaca iyo xoraynta laga reebo, xoraynta iyo difaaca meeshii ha laga sii wadaan ka codsanayaa. Midda kale waxaan ka codsanayaa degmooyinka la qabtay, dad dhiban baa jooga, aan nolol haysan, aan biyo haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan. Waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado, maamulka Galmudug iyo ganacsatada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kasta oo waxaanu diyaar u nahay oo qorshaynaynaa, dadkana ka codsanaynaa meel kasta in nolol caadiya lagu soo celiyo. Hadday tahay maamulka degmooyinka maamulka loo dhiso, hadday tahay iskuullada, hadday tahay biyaha, hadday tahay nolosha cunto daruuc cunnada ah. Waxaan leeyahay hay'adaha dadka wax bixiyo oo dadka caawiya iyo maamulka Galmudug iyo ganacsatada in la caawiyo dadka dhibaatada 14-ka sane ay haysatana waa ka codsanayaa. Annaguna ayadaan u istaagayna haddii Ilahay qadaro.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaane.
Hayo, waa maadaa mudaadir macalin.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo khadka telefoonkaasi toosa noogu warramayey.